Habar Jeclo waa mid.
Warinkaadi dacro, warinkaadi.
Habar Jeclo waa mid.
War waa mid, muudgal, muudgal.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan idinka yeelin.
War habar Jeclo dimuqraadiyad bay qaadato, 100 meelood bay kala jirtaa ee muudgal.
War anigu War anigu, war diinta aan haystee islaamka Habar Jeclaan ka jeclay niyow.
Kugu dhacday.
Wallaahi oo bilaahi qabiilkeygan ka jeclay niyow.
War waa markii hore islaam maydaan hayna, muud naga gal.
Waanaane diinta lagama jecla qabiil bowkaad. Ilaahay ka boqo, qalbiga Ilaahay ka baqdayo.
Abal soo Soo dhow, Ilaahay baa ku dhaartee, soo dhow Khaalid.
Ninkan shaydaan baa haya. Hay, diinta iyo qabiilka maxaa isu keenay dee? Subxaan Allah, waa nin Ilaahay ka boqo, diinta iyo qabiilka naga daaya.
Waa ninka waar mal muudgal, muudgal cawada diinta ha ku caayin. Bismillaahi raxmaan.
Waanaane waxaan u kaada cawadow waxa weeye anigu waxaan Xirsi Xaaji Caasan baan ahay oo Xirsi Xaaji Caasan waxa weeye waa jookarkaa dee Garxajis ka soo dhex baxay. Markaa Garxajis lama ballaaran yahayo dee hadduu iga haro, anigu waxaan haystaa intaa iyo magaranaysa. Adigu waxaa tidhi Habar Jeclo waa mid.
War adigu Khaalid isku ay sheeg.
Anigu waxaan haystaa Dee Xirsi Xaaji Caasan baa lahay, waa kan la hadlay isagii.
Caadi horta qoladaada noo sheeg, Xirsi Xaaji Xasan laana.
Dee Xirsi Xaaji Caasan waayo.
Waa Habar Jeclo.
Dee isagu yuu yahay, kuu yahay baan dee ahay, ku isagu yahay laftiisa soo Xirsi maaha, soo reer reegaa maaha, halkaa uu yahay baan ahay.
Maxamed Faarax baa tahay miyaa markaa?
Dee dhegeysa, waa Xirsi baa kula hadlaya, dhegeysanayo. Aniga waxaan ula hadalnaa nimanka Garxajis, nimanka Garxajis haddii ninka daayacaan iyaga u taalaantay ma daayici karaan dee ballan bay galeen dee Garxajis iyo Xirsi. Waa dhegeysa baa kulliyo.
Adeerow gacli.
Waa nin dhegeysanayo, aniga hawaale, aniga hawaale dhegeysanayo. Cawdii murgal baan ku waayaa, adigu Xirsi ma tihin. Xirsi dad baa watanayo, habeenkii soo dhan baa wata, Garxajis soo dhan baa wata. Adigu kama shaqaysid, diintiisana ma haysid.
Ninka codkiisa waa garanaya. Magacii kugu qoraan jira hore muxuu aniyo?
Abliida.
Waa niyo isagoo Khaalid.
Iida, iida, maxaa Qarxajis?
Waa ninka ku diin minaadu diinta wada caaysaa waalanti.
Waana xeesiniyahow, xeesiniyahow meel buu wax gashaday dee. Habar Jecla muu gashan dee, wuxuu gashaday dee nimankan dee xisbiga wadan dee. Habar Jecla dee muu gashan.
Haddii Habar Jeclo waa i dhegeyso, hadduu maanta xilka mar labaad soo noqdo, Xirsi ma gowracan yahay?
Hadduu Ciro soo noqdo ha uu gowracaya, laakiin ilama Ciro halkaa wuxuu mimbarka ka sheegay inaan sharaxnayn isagaa wadaankiisa.
Dhegeyso, intuu Qorilugu tegey uu Jenaraal Dooraal soo kaxeeyey ayuu reer Qorilugudow, jenaraalkayguna waa Doolaal oo berber taagan. Wuu soo baxay. Doolaal maad aragtay? Doolaal mee?
Muuj lama hayo.
Arab ka dhigay kaa ka dhigta. Marka annaga tii hore wuxuu yidhi hanoo sheegini haddii maanta Cimri Xirsigu hadla wax jira maha buu yidhi, waxale waana mana ogoli in xusbigii isqabsi xukuumaddii xusbigu waa kala ogaan yihiin isladoo khilaaf baa kala dhex jira.
Waxaan u malanayaa anigu taasu waa wax waxba ka jirin baan u malanaya niyo. Sida uu ii sheego waa runtii, waayo ilama aha in khilaaf iyo isoo kala dhex gelayaan iyo Cirro iyo Xirsi, aniga ilama aha niyo.
Waayo wasiirka madax adigu imika Xirsina hadal buu yidhi, wasiirka madaxtooyaduna hadal buu yidhi, keebaa sax?
Kolley wasiirka madaxtooyadu dee wuxuu ku shaqeeyaa ama carabku ha ka booba ama yuu ka boobin, laakiin horta madaxtooyadu wuxuu ku shaqeeyaa, wasiirku wuxuu ku shaqeeyaa madaxweyne ayuu ku shaqeeyaa.
Marka waxaan wax madaxtooyada ka soo
Had iyo jeer wuxuu yidhahdaa inta badanna waxaa sheegay madaxweyne ayaa sheega oo wax dee iska jira weeyadii, waayo dee isagaa waxaa soo magacaawday wasiiradabadii, wasiiro dhib waa caynka. Marka waxa weeye dee haddii uu ninkan uu yidhi dee uu ay sheegaa soo caddaato, dee nin walahi baasha fursada jirbay ka baxaysaa, laakiin ilama aniga weli ma kala cadda.
Waa mahadsantay aw Cabdo, soo dhow.
Adiga mudan.
Aniga anaa ka horreeya madhaa.
Anuu wiil ma yihi, laakiin ma idila hadli karaa?
Aw Cabdi, maxaad ugu qortay marka? Ma nin baad?
Ma kuma qorna magacayguna wuu ku jiraa oo Cabdi keliyaad kuma qornee.
Xagga hore weeye Cabdi Siinib.
Ushbaas waan ogahaye, waxaan ka dhigay sheekadii Jarmalka foon naamaan naqna amaan hormariye.
Waaye, soo dhow.
Waan dhowahay. Horta aan hore loo yidhi siyaasaddu dan joogtaabay dan joogtaa ma
Qolama qolama weeye oo Cabdi Siinib waa qolama.
Anu naag reer Guuleed anay dhegeyso.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Horta siyaasaddu way isbedel badan tahay. Dee, Cirana uma malaynayo inuu ka ballan adag yahay Muuse Biixiyo suu kursiga ku koray Ilaahay ogaa, markii dambena yidhi waan sharaxanahay oo xulufanimadii ka baxay. Marka waxaan u malaynayaa dee hore loo yidhi wuxuu awrku jecel iyo afku kaa xadaayo. Waa sidaa uu inankii hore sheegayo. Waxaan u malaynayaa xilkiibaa ku cuslaaday, wuxuu isleeyahay ha lagu sii gilgilo.
Oo meesha
Aan wax la jeedinaya ma arkay. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo.
Oo meeshaad iskaga tigtid misleeyahay.
Waan u malaynaya.
Waa baxsad.
Waan u malaynaya waa baxsad, waayo sheekada siduu moodayay way ka qadhaadhaat.
Ah,
Meesha ina tuumbo qabow inta afka la gashado, yacni ay iska fududahay buu moodayay, iyo sidii markii hore uu baarlamanka haysto kale u haystay, moogta, oo la isfeerfeerayo. Laakiin sheekadii waa ku cuslaatay. Waxaan u malaynayaa anuu saan u arko mas-uuliyaddu uu qaadi kari waayo, wuxuu is dhahay intii lagu jiijiidan lahaa ee kabaha lagaala bixi sidii in adeerka adoo adigu isdhiibo buuq isku furaa kaaga fiican.
Hareeraha Malse markaa ma wuxuu isleeyahay Saynab, wuxuu isleeyahay hareeraha dab iska geli, markaa aad gubatidna tahay war meeshu ma waan cararayaa iga qab.
Sidii in adeerka aad tiraahda kabihii baan u bixiyey oo gobonimaan ka raacay weeyaan sheekadu. Anu sheekadaas aan u arko un weeyaan de, waayo adu aad wuxuu yidhi awowgaya jira, wuxuu yidhi coomaado duunaya cada ka keeneene, adiguba caqliaad leedahay, carar maxaa dhaama? Marka sheekadu saasoo u eeg tahay. Mar hadday reer Hargeysa meesha ku kaceen oo Sacad Muusena ku kacsan yihiin, ciidagelihii wateena ku kacsan yihiin, oo dee ninkii garxajisiyada bixiyeyba ay weli is haystaan, ina Moogana wixii loo ballan qaaday meesha ka baxsan yahay, de wuxuu af wax cuna xishoodii weeyaan. Wuxuu ku hadluu dad uula durin uula hor imaada ma hayo.
Markaa waa inu baxsado.
Waa laba midoo inay yidhaahdaan waxba ha baxsanina, bal tii hore taariikhdiyo magac inoo baxay adna haynoo raacinna la idhaahdo, iyo inuu bal Habar Jecladaa la idhaahdo lagu qanciyo idinkaa xisbiyalo, idinkaan idiin hiilinaynan doonayn inaad soo baxdaani, iska daaya, oo xaggaa haddana Habar Jecladaasuu noqmale haddana hiil ka helo. Labadaa midun bay noqonaysaa. Ila waa kana dadkii reer Hargeysa ag eeg iminka marka aad madaxweyne tahay, koonayaashu inta kusoo gaadhayaan xitaa hadday mucaarad kugu noqdaan, yacni way fog, way waqti bay qaadanaysaa. Laakiin markaad dadkii rasmiga magaalada u lahaa isku dirto, de wax kuu hadhay baan jirin. Deegaankii Hargeysuu isku holciyey, markaas sidee uu doonaya inuu waddan ku maamulo?
Wallaahi, kabalaan buu ilaa godi yareed ku cararaya ama godi weyneed baan malayn.
Talabaad Talabaade kale meesha taala in adeer waxa weeyaan dad aan la isku soo jeedin buu isku soo jeediyey. Waa dadkii social mediaha iminka waxna waa laga ridaa, waxna waa laga dhisaa, ma ogtahay?
Waa ridaynaa, waa ridaynaa.
Marka social media iminka wuxuu noqday seef laba af loo, waa wixii Carabba kacdoonka Caraboo aan weligeed kicinba wixii kacdoonka ku riday weeyaan, moogta, oo Jabuuti oo nolosheeda mudaharaadinba mudaharaadya baday. Marka isaguna hal meel xun buu ka bilaabay. Hadduu in yar seera nabi lahaayo calalaqalba xitaa ayaanu sanad gaadhin, 6 bilood uu dadkii u ololeeyey ee wixii uu samaynayaba ila eg. Waxaa la yidhi mataqaanaa, waxaad adigu shalay ahayd haddaad ka faanto waa dhibaato, moogta, ilaa qof kaa liito ama kaa aragti gaaban uma sheekaynayside. Markuu maanta madaxweyne qaran noqday, uu maanta nin nabadeed noqday, shalay markuu dhalinyarada ku lahaa laabta xabadda ma u dhiganaysaan, miyuu ilaaway? Talabaad, iminka siyaasiyiintu markii hore iyo hadda way kala duwan tahay. Markii horeeto afar qof oo meel taagan ama malaayiinba hadday doonaan ha ahaadana baad u khudbadaynaysay, TV keliya laga soo daynayay. Caddaynta waxaan ku dhahay inaad adigu afkaaga isku toogato way adkaanaysay, laakiin hadda before iyo after baa lagaa keenayaa, moogta. Ka sheekadu way adag tahay sida meesha u socotana maad aragtay. Waa sheekadii Farmaajo une shalay toole 100-ka cishaan waxaa wax ku qabanayaa saya saasan samaynayaaye qaraxyadan yaraynaya, deetana wax kastaaba bilcagsigeeda noqdeen. Iyo ina Mooga markuu lahaa.
Anu ma yihiin nin qabiila, waxaan ahay nin qarane. Haddana shalay toole uu lahaa Garxajis baan ahay idin weeyaan, moogta. Tanna waxa u eegtayuun yacni inuu isaguna leeyahay anigu shalay waxaan idinku idhi iyo waxaan maanta idin leeyahay waa kala laba. Marka anu wax kala garan mayno, Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Muhiimaddu waa nabadda una, wax kaloo Somaliland lagu haystaan jirin. Ebil Ilaahay nabadda iyo un haynoo adkeeyo.
Aamiin, aamiin.
Kii saarnaadaaba Waxba soo kordhin maayo kolna Soomaalida
Oo halkaa ma ka qaadanaa?
Xasan Baale, Xasan Baale, Xasan Baale.
Marka runta laga hadlaye.
Xasan baa iga horreeya miya?
Waa
Xasan baa ka horreeya.
Waxaan la hadlayaa adeerow, kolna Soomaalida madaxtoonimadoodu faa'iido ma laha oo iminka magaaladan aan deganahay wallaahi waan garanayaa laba xaafadood oo is eegayay hayd. Hadda dhowr iyo toban sanaan joogaa. Waxaad moodaa inay yani waxay la tartamaysaa caasimadaha Yurub. Dhaqaalaheedu wuu kobcay, wax kastay qabteen. Markaa Soomaali yacni nikaaxa oo dee meherka keena, ma ogtahay? Haddaan qofka aabihii la garanahayn mabu imaada qabiil. Laakiin dhibta waxa keenaysa mataqaanaa qabiilka sidii Ilaahay yidhi iskugu garta oo iskugu hiiliya oo isku qofkaaga khaldan u hiili, ugu hiili inaad xaqa ku toosisid maaha. Ee waa sida iminka inankaa kule anuu Habar Jeclaadan ka jecelahay diinta, oo haddii maanta xitaa diintii lagu gafo lagu odhanayo waa ree hebel, ree hebel marka waxaa sameeyaan waxaa lama idhahda anaga maxaa ree hebelkayga lolooga taabanaya. Marka Soomaalida wallaahi haddaad u fiirsatid siday diinta ku yihiin iyo siday qabiilka ku yihiin, yacni waxaad is odhanaysaa xasaasiyad qabiil la idhaaba hayso oo yacni munaafiqiinta xitaa inaga kasii liidana marka sida weliba Sunni sheeganaysa, weliba hal qoomiyad, hal luuqad, hal af aad tahay, eed haddana leedahay anigu reerkaygan ka jecelahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa, ma u malaynayo inay noloshaada ay wax wanaag kusoo kordhayaan. Waayo haddaad Allah arrintaada u dhiibatod, Alla tala saarato, Allah subxaanahu watacaala isagaa wax kastood u baahantay ku siinaya. Laakiin haddaad aakhiradaada ilowdo, adduunyadaadana ma xasuusan karaysid. Haddaad doonaysa adduunyadaadu inay wanaagsanaato, inaad aakhiradaada xasuusatid. Marka mararka qaar waxaad soconaysaa madaxda muslimiinta wax 100% ka fiican madaxda gaalada, waayo madaxda gaaladu inagu waxaanu ka noqonay islaamnimadii yacni geed sarawaab. Imka Jarmalkan joogno ama Orabo ama America, iyagaa diinta islaamka dastuur ka dhigtay, ku dhaqma, isku maamula. Innagana waxaa laynagu mashquuliyey dimuqraadiyad baa jirta, dumarkaad caburiseen. Waxaasina waa been. Maanta haddaan anuu Jarmal joogo oo anuu shaqo tago, de aniga cidi ma iga ninkayga lacag kama jaranayso, ma la odhanayo ninkaaga biili. Laakiin anuu haddaan guriga fadhiyo, ninkayga lacag waa laga jaraya, waxa la odhanaya xaaskaaga iyo awlaadaada biili. Hadda eeg, ilmahana waxa iyagu u yeelanayaan wax kastoo ninka laga rabay iyagaa bixiyey. Marka wax kaloo nidhaahna garan mayno, Ilaahay khayra nooga dhigo ya.
Xasan, Xasan soo dhow. Xasan baa sire, Xasan baa sire.
Hore waan salaameyn adana, salaamu calaykum. Horta marka hore niyo haddaan ku horeeyo, horta niyo waxaan dhageystay wasiirka, afhayeenka wasiirka madaxtooyada ahna waxaan haddana ku xogayaa dee haddana ku xisbiga Wadani. Niyo saddex arrin baan waxyaan markaan dhageystay, saddex arrin un baan anigu waxaan maanta hadeerta anugu wuxuu arkayay dhex yaallay. Saddex wuxuu ahaa wax dee laga filayay oo ah haddii laba ku reeyay inuu musharax yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu musharax yahay 2029-ka. Kow, taas anigu aad baan usoo dhaweynayaa. Horena waan kugu sheegay ninka adiga mar hore waqti hore adigu timi.
Markaa su-aashaan ku weydiinaya, Xirsi u gowracan yahay markaa soo maaha?
Exactly, markaa inuu lafta dheera dhabarka ka jabayan bir horaan kuu sheegay inaan taasoo ku daali mayno, waayo awriyaal baa layidhi nabar oogi ama gagabiyo. Anigu maalin horaan ku faaleeyey bir hore intaan wax walba soo bixin. Waayo waxaan dhegaystay khudbadiisii ugu horreysay oo haddii laba kuur lagu weydiiyey, uu yidhi mase soo sharaxi doontaa waqtiga dambe? Ma maalin ku dari maaya buuri waqtiga waa doorashada la qabanayo, laakiin musharax ma yihi ma tahay ma la weydiin. Markaas waan arkay inuu khiyaanaynayo. Qodobka labaad waxa weeyaan aan aad aan u cambaaraynaya waxa weeyaan waxa uu ugu yeedhay maamul goboleed uu leeyahay waa maamul oo haddii laba kuu rooyay jabhadda ka jirta haddii laba kuu rooyay gobolka Sool, uu leeyahay maamulka gobolka Sool bari. Aad baan anigu horta u dhaliilaya halka, waayo maamul maaha oo jabhad ku nool haddii laba kuu rooyay jabhadahaddii geeska Afrika oo kale ka mid ah Somaliland kasoo horjeeda, cid kastaabaa soo cumaamadee. Laakiin inuu haddii laba kuu rooyay uu yahdo haddii laba kuu rooyay maamulka haddii laba kuu rooyay Sool bari oo haddii laba kuu rooyay gobolkii wadankii Somaliland kala gooyo caawa, isagoo ku hadlaya haddii laba kuu rooyay afkii xukuumadda iyo haddii laba kuu rooyay iyo dee xilkii ummadda, anigu horta aad baan taa uga xuma. Ta saddexaad oo aad uga xumaana waxa weeye inuu yidhaahdo su-aashii labaad ee la weydiiyey layidhi sideed u aragtaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud u yimaado Somaliland? Taa dhib uma arka buu inuu Xasan Sheekh Maxamuudna noogu yimaado Somaliland. Horena taa uu uga dhawaajiyo de markuu ahaa haddii laba kuuree guddoomiyaha xisbiga uu ahaa ee uu Farmaajo haystay, waa kii dee Farmaajo waa iman karaa. Taana aad baan ugu dhaliilayaa. Waxaan ugu dhaliilayaa haddaan dhamaysanin wixii aanu isku haynay, haddii laba kuureeyo oo aanu isku haysanay haddaanay dhammaanin, ma raba inaanu ku wada hadallo guri aan anagoo leenahay. Mana dhici doonta, mana dhacayso taasi, waayo waxay dhaliilaya haddii laba kuureeyo dhabarjab weyn ku tahay haddaanu gurigayga ku wada hadallo. Wixii aanu ka wada hadlaynay iyo hadafkii aanu doonaynay waa beenoobaya. Waxa weeyaan dee waa heshiinina. Taana aad baanu kasoo horjeedaa inaada. Ta saddexaadaan yar raacinaya waxa weeye xusbigii ka isna lafta dheer buu ka jabay, midna Biixi buu ka jabay, midna lafta dheer.
Waa mahadsan.
Marka wuxuu uga jabay waxa weeyaan maanta wuxuu ahayd xisbiga Wadani, wuxuu ku yidhi niyow madaxweynahan kugu cumaamadayaaye nagu cumaamad haddii laba kuu reeyo xisbinimada wuu ku cumaamaday. Maanta maadaama Ciro uu musharax yahay, labadiiba ay sababfiinal taagan yihiin Xaashi iyo Ciro, codkii iyo haddii laba ku heshiiskii ay galeen ee ahaa 5ta sano ee dambe halkaana waa beenoobay. Lafta dheer dhabarka, lafta dheer ee Biixida waxaa iska weydaartay ninka laadayna Xaashi, oo markii hore wuxuu islahaa haddii laba kuu roya musharax maaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddii laba kuu roya saxda siyaasadana waxaad weydaarin kartaa joker ka tahay haddii laba kuu roya Xirs oo Habar Yoonisna waa kuu codaynaysaa, dee Habar Jeclana kala barbaad haysataa. Haddii laba kuu roya hangashtaada kalena waa lagugu daraya haddii laba kuu roya habraa kale halkaa markaa.
Soo koob, soo koob, soo koob.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa dee had habqankaagii hadba qaariimi maalin dhow waxaan soo dhaweynaynaa una dee laba kuu roya. Yaa midda labaad inuu dib u dhigaabay ahayd waxa uu maanta ka dhawaajiyey. At least hadduu maanta uu bayaaminayo sidii Cabdiraxmaan Siilaanyo oo kale, ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya, markuu 2 sano joogo waddanka ee uu xilka hayay ee uu haddii laba kuu roya xagga laga xigay iyo xagga wax walba kala ogaaday buu yidhi musharax baana. Laakiin mucaaradada uu 8da bilood kusoo dedejiyey dee caqabado badan baa kaga.